الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. عباد الله، waxaa maanta nagu dhow oo aanu maalmo kadib, hadduu Ilaahay nafta noo daayo, aanu gelaynaa bisha Ramadaan, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, oo bisha Alle subxaanahu wa tacaala Qur-aanka soo dejiyey, hudan linnaasi wabayinaatin min alhudaa waalfurqaan. Dadka Qur'aankaasi dadku ayuu hanuun u yahay oo ku hanuuninayaa khayrka, haddana kala saarayo, ku kala saarayo wixii xaq ah iyo wixii baatil ayuu kala saaraya. Ilaahay wuxuu leeyahay: faman shahida minkum ashahra falyasum. Qofkii gaaro oo wakhtiga Alle subxaanahu wa tacaala uu gaarsiiyo ha soomo. Qofkii waman kaana mariidan aw calaa safarin, qofkii xanuunsan ama safar ah, faciddatun min ayaamin ukhar, maalmo kale ha gudo oo waa loo baneeyey inuu afuro. Ilahi wuxuu leeyahay: yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinla doonayaa fudeed iyo wanaag, walaa yuriidu bikum alcusr. Alle subxaanahu wa tacaala aad adeegaya inaad dhibtootaan dooni maayo, laakiin wuxuu doonayaa inuu idin fududeeyo cibaadada. Lidaalika diintu waa diin fudud oo yusri ah ee ma adka. Bishaan, walaalayaal, waa bil Alle subxaanahu wa tacaala kutubta uu soo dejiyey kitaabka ugu fadli badan uu soo dejiyey, rusushiisana rasuulka ugu fadli badan ayuu noo soo diray. Bil barakaysan weeye. Cibaado ayuu Alle subxaanahu wa tacaala nagu waajib yeelay, cibaadadaasoo qofka ku dhoweynaysa ikhlaaska, inuu Ilaahay dartii wax kasta uu qabanayo u qabto. Oo Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay xadiisulqudsiga, Ilaahay wuxuu yiruu yidhi: kullu camali bni aadam lah, camal kasta oo bini aadan uu sameeyo oo wanaagsan asagaa leh. Hadduu tukado iyo hadduu sadaqaysto, hadduu Qur-aan dad baro iyo hadduu Qur-aan akhristo, asagaa leh, ila sowm, soonka mooyaane. Fa innahu lii, anaa iska leh buu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala, wa ana ajzii bih, anaana ka abaalmarin qofka soomo Ilaahay dartii u sooma. Bisha Ramadaan, walaalayaal, waa bisha Alle subxaana wa tacaala dembiga uu dhaafo oo Alle subxaana wa tacaala naxariistiisa ay soo degto. Wuxuu leeyahay Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh: man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Qofkii sooma Ramadaan iimaan asagay ka tahay, haddana rajaynaya Alle subxaana wa tacaala inuu ajar ka siiyo, gufira lahu maa taqadama min denbihi, dembigiisa wixii uu soo dhaafo dhan baa loo dhaafaya oo Alle subxaanahu wa tacaala waa u dembi dhaafaya. Bisha Ramadaan waa bil khayr badan, walaalayaal. Ilaahay subxaana nabi slam wuxuu leeyahay bisha Ramadaan markay gasho, futixat abwaabu asamaa wa abwaabu aljinaan, jannada ilbaabadeeda ayaa la fura, wa gulliqat abwaabu niiraan, naarta abwaabadeedana waa la xiray albaabadeeda, wa sufidat ashayaatiin ama wa sulsilat ashayaatiin, shayaadiintana waa la silsiladeeyaa oo waa la xiraa. Macnuhu waxa weeye qofkii Ramadaan uu ku soo galo, Ilaahay wuxuu leeyahay waa fursadaadii, waa jaaniska aad leedahay inaad jannada ku gasho. Qofkii ka faa'iidaysan waayo Ramadaan, uu u noqdo Ramadaan sida bilaha kale oo dembiyadii uu ku jiro iskaga jiro oo xumaantii uu samaynayay uu sameeyo, Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahy: man xurima khayrahaa faqad xurim. Qofkii khayrkeeda laga xarimo, qofkaasi khayr dhan baa laga xarimay wey. Bisha Ramadaan, walaalayaal, waa bisha Qur'aan, oo shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan waxaa loo yidhi in Qur-aanka la badiyo akhriskiisa, lagu tadabburo, tafsiirkiisa la barto, macnihiisa la akhriyo. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi Jibriil sanad kasta Ramadaanku uu imaan jiray, kaana yudaarisuhu alqur'aan, Qur-aankuu la muraajacayn jiray, uu la eegi jiray. Sanadkii uu nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi geeriyoonayena, Jibriil laba jeer.
Ayuu u yimid Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh fii Ramadaan inuu Qur'aanka la mudaaraseeyo, la muraajaceeyo. Idan Qur-aanka inaanu badino, khayrka inaanu badino bisha Ramadaan, walaalayaal, waa bisha ixsaanka iyo sadaqada iyo wanaaga. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi kaana yuctii cataa'an man laa yakhsha alfaaqa. Wuxuu bixin jiray, xoolaha u bixin jiray bixis qof aan ka baqanaynin faqriga, oo sida ay gacantiisa u furneed, bal wuxuu ka fududaa min riixi lmursala, dabeeshaa socoto ayuu uga fududaa, uga dhowaa Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh bixinta uu bixinayo, suu u bixinayo ma aragtay xoolaha iyo waxa uu Alle subxaanahu watacaala siiyey. Walaalayaal, bishan waa bil laga faa'iidaysto weeye, waa bisha ducada. Qof kastoo waxbaa ku taagan, qof kastoo muraad buu leeyahay, qof kastoo meel baa laga haystaa. Bishan waa bishii ducada, oo fa akthiruu fiihi ducaa, ducada aanu badino. Oo Alle subxaana wa tacaala markaad baryaysana, Nebiga suu noo sheegay, Ilaahay kama aqbalo duco min qalbin laahin, qalbi aan joogin oo gacmaha iska taagayo Ilaahay kama aqbalo. Xoolahaada xoolo xalaal ha noqdaan. Markaad gacmaha taagayso oo kor u taagaysid, Alle subxaanahu wa tacaala bari adigoo khushuucsan, adigoo khuduucsan. Hadduu jiro dembi aad dhaafi la'dahay, Ilaahay ka bari inuu dembiga kaa madoobeeyo. Ilaahay bari inuu khayrka ku waafajiyo. Ilaahay bari inuu fadligiisa ku siiyo. Ilaahay bari inuu naxariistiisa ku siiyo. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Ilaahay waa noo dhow yahay, waa ku maqlaa, waa ku arkaa, waa samiic, waa caliim, waa basiir. Xaaladaaduu og yahay, waxa kuu fiican buu og yahay, mustaqbalkaaduu og yahay. Ilaahay bari fii shahri Ramadaan. Bisha Ramadaan, walaalayaal, Alle subxaanahu wa tacaala waa nagu farad yeelay si dadkii nooga horeeyeyba uu u farad yeelay. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Waxaad mudan tihiin inaad Alle ka baqataan. Waxaa loo sharciyey in Ilaahay laga baqdo oo xaggiisa loo soo noqdo. Qofkii Alle subxaanahu wa tacaala, waman yanqulu Allah min dilli almacaasi aw waman naqalahu Allahu min dulli almacaasi, qofku Alle subxaanahu wa tacaala ka soo saaro dulliga macsiyada uu u saaro cizi daaca, daacada iyo cizinimadeeda qofkuu u saaro Alle subxaanahu wa tacaala, qofkaasi Alle waa wanaajiyey, qofkaasi waa liibaanay, qofkaasi waa qof khayr badan, qofkaasi waa qof raaxa ku hela adduunyada. Qofkii raaxo rabo iyo wanaag rabo iyo unsi rabo oo inuu Alle subxaanahu wa tacaala u dhowaado, khayrka ha ku dadaalo, dembigana ha iska ilaaliyo. Waxaana isku daydaa an laa yasbiqaka axadun ila Allah, qofna inuu kaaga hormarin xagga Alle subxaanahu wa tacaala, oo ku dadaal khayrka iyo wanaaga, ku tartan fii hada ashahr almubaarak, oo waxaa ku dadaasha ilaa meesha ugu dambayso, adigoo laakiin aan ka tegaynin cibaadaadkii kale iyo waajibaadka. Waayo waxaa dhacda dadku inay qaarkood ama dhallinyaradu ku dadaalaan waxyaabaha sunnaha sida salaatuleylka oo kale, kadibna salaada waajibka ay ka tagaan, ama ay ku dadaalaan meelo qaar, meelo qaarna ay ka tagaan. Isku day inaad su dheeltirto cibaadaadka oo dhanba, dadaalkaadana uu bato fii hada ashahr almubaarak. Waxaad u soomaysid iyo khayrka u samaynaysid waa Ilaahay dartii. Macnuhu waxa weeye, masaajidka keliya ma aha in khayrka loogu talagalay iyo cibaadada, laakiin diintu waxay ka bilaabataa markaa masaajidka ka baxdo oo dukaankaada aad aaddo ama xaafadaada aad aaddo oo keligaa aad tahay. Markaasi weeye marka lagaa rabo in Alle subxaanahu wa tacaala aad ka baqato.